Waa kuma jenaraalka khatarta badan ee kasoo dhex baxay jilba culusta geedjoogga u ah jamaahiirta SSC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, kaasoo u muuqda in uu la wareegay dejinta shaxda militari ee aagga gobolada SSC, wacadkana ku maray in inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Rabadaan uu soo afjarayo colaadda ka jirta SSC. Qodobo ayuu meel saartay, waxaana sidoo kale uu doonayaa in dadku ay dul qaataan maalmaha yar ee harsan marka la gaaro Rabadaanna aynan jiri doonin wax cillada oo dhinac nabadgelyo, dhinac bulsho ama dhinac deegaana oo ka jirta SSC. Xinjiraheenna ayaad si nabadgelya ugu soomi doontiin, uguna soo toosi doontiin, uguna afuri doontiin, uguna ciid iyo dabaaldegi doontiin, ayuu yidhi mar uu bulshadiisa la hadlayay. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa sidoo kale saraakiisha kuwooda ugu muhiimsan iyo sidoo kale goobaha ay ku kala aadan yihiin iyo labada sarkaal ee kasoo horjeeda ee dhinaca Somaliland oo ayaguna wata istaraatiijiyad dhammaystiran oo ay iskaga caabin karaan tab walba iyo qaab walba oo la doonayo in lagu qabto ama lagu galo magaalada Laascaanood. Muuqaalka like garee, share garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, saraakiishaasna qaybta hoose kasoo mishin garee magacyadooda. Hanu ku bilownay intaanan gelin sarkaalka khatarta badan ee ku sugan Laascaanood. Waa kuma saraakiisha geed fadhiga iyo sidoo kale shaxdejiyaasha qaarkood ee kuwooda ugu muhiimsan? Waxaa jira saraakiil badan oo gurmad ku yimid, aqoon-yahan iyo sidoo kale indheer garadna u ah dhinaca hogaaminta militariga, dhanka jamhadaha, juqraafiga dhulka adag ee buuraha iyo dhagaxa leh, iyo sidoo kale wajahidda ciidan militariya awood badan marka laga hadlayo ciidan tiro yar oo ayaguna isdifaacid iyo qabsasho meelo doonaya oo ku haminaya. Isku xidhka dad aan is aqoon iyo sidoo kale ciidamo jihooyin iyo beelo kala duwan ka yimid, wata dariis kala duwan, calamo kala duwan iyo sidoo kale aqoon dhul iyo qaabab kale oo ay kusii kala gedisan yihiin. Muuqaalka like dheh, saaxiibadana la wadaag. Saraakiisha gurmadka ku yimi ee Laascaanood islamarkaana sida weyn saameynta u leh ee Somaliland isha ku hayso ayaa waxaa ka mid ah Genaraal Indhayare oo ah sarkaal muddo dheer kasoo howlgalayay gobolada dalka, islamarkaana khabiir dhinaca militariga ah, kaasoo kasoo jeeda beesha Warsangeli, gurmadna ku yimid Laascaanood. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdimadoobe oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle, islamarkaana jamhadeynta, dhumaalaysiga iyo qaababka kale ee layskaga horkeeno ciidan ama layskaga caabiyo ayuu si fiican u garanayaa, waxauna ka muuqda saraakiisha safka hore. Cabdirasaaq Falaalug waxa uu ka mid yahay kooxda dagaalka afka, islamarkaana ayaguna mar walba ka dhex muuqanaya ciidamada galowda iyo dib ha soo fiirina waa kuwa ku haya. Waxaa jira shay ama shaqsi udub dhexaad weyn u ah arrintan, taariikhdan galay, islamarkaana jamaahiirta SSC ay ku qasbanaan doonaan in oraahdiisa ay meel ku qoraan haddii ay guuleystaan, islamarkaana ay ku daraan manhajka maamulka Khaatumo State ee waxbarasho ee la asaasayo marka la gaaro qorshaha ay higsanayaan dadka SSC. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalintii dagaalka Laascaanood uu qarxay warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo isimadana weerar lagu qaaday intuuna dhammaanin ayuu ku celceliyey "Dagaalka gala, dagaalka gala", waana eray meel lagu qoray islamarkaana kiciyey shacuub badan oo ka kala timid gobolada fogfog ee bartamaha iyo koonfurta, islamarkaana ku qasbay dad badan in ay soo aadaan jiidda hore ee dagaalka, sida ciidamada gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale qeybo ka mida Bari iyo Sanaa ka ruqaansaday. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhinaca dhiirigelinta, isku xirka beelaha iyo sidoo kale gaar ahaan isku dubarididda gurmadka dhaqaale iyo dhaqan ee Harti markan si gaara ugu fadhiya. Guddiga 33da ah waxay ka mid yihiin dadka isha ku haysa xukuumadda Somaliland, waxayna hayaan geedi socodka nabadeed iyo sidoo kale dib u heshiisiineed iyo dowlad dhis ee SSC, waxayna u muuqdaan inay yihiin dadka hortabinta mudan ee Somaliland mar un ay gacanta inay la gaarto ay jeclaan lahayd. Waxaa jira saraakiil kale oo ayaguna aan ka muuqan safka hore, islamarkaana qaarkood ay ku yimaadeen gurmad, kuwo kalena waxa ay u yihiin geed fadhi meelo fogfog. Dadka sida weyn kaga dhex muuqday arrintan balse goobaha hore ee dagaalka aan ku sugnayn waxaa ka mid ah Genaraal Asad Diyaano oo ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee gurmad u diray aagga Laascaanood.
Taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo asna ka mid ah saraakiisha khibradda leh ee kasoo jeeda SSC. Waxaa sidoo kale jira kuwo aan lahayn khibrad xagga ciidamada ah, balse leh dhiirigelinta, gubaabinta iyo sidoo kale madaxgeynta jiidda hore ee dagaalka, sida guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Qowdhan oo laga soo doorto deegaanka, balse xilligan u muuqda inuu safka hore tagay kana tegay mukeyfkii iyo guryihii qaboobaa ee ku quraacan jiray kana qadan jiray ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer saraakiil kale oo meelo fogfog kala socda dhaqdhaqaaqyadan, sida madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira, kuwaas oo leh ujeedooyin kala gedisan. Qaarkood ay doonayaan in la gaaro guusha ugu dambeysa ee dowlad dhiska SSC lana helo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, halka kuwo kalena beeluhu inay guuleystaan oo ay isdifaacaan ay taageerayaan oo kaliya. Waxaa jiray sarkaal si weyn ay Somaliland isha ugu hayso, kaasoo loo aqoonsaday shaqsiga khatarta badan ee ku jira jiidda hore ee dagaalka, wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey uu kasoo dhex muuqanayay fagaaraha ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo Laascaanood ay martigelisay wariyaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale jamaahiir meelo kala duwan kasoo hayaamay, kuwaasoo doonaya inay goobjoog ka noqdaan halganka ka socda aaggaasi ee ka bilowday dhallinyaradii dhagxaanta iyo caagadaha watay ee hor fadhiyey askarta ku labisan dariiska ciidamada, sidoo kalena wata dabaabaadka gaadiidka dagaalka iyo qoryaha darandooriga u dhaca, balse ugu dambeyntii ku guuleystay inay magaalada ka dhex saaraan ciidamadaasi. Sarkaalkan ayaana ka dhex muuqanaya jamaahiirtaasi, waana Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda ee militariga Soomaaliya. Waxa uu go'aansaday inuu tago afka hore ee dagaalka, waxauna maalmihii lasoo dhaafay sawirro aan ku talagal ahayn ay shakhsiyaad kaga qaadeen jiidda hore ee difaaca, gaar ahaan bartamaha magaalada Laascaanood. Waa jenaraal yaqaana dhinaca howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale iskugeynta ama mideynta ciidamada. Waxa uu ka mid ahaa jenaraalkii hogaamiyey howlgalladii ugu horreeyey ee dowladda federaalku ay ku qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, wixii ka dambeeyey markii ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmi u howlgaleen, wuxuuna cagta mariyey laga bilaabo magaalada Marka ilaa laga gaaro degmada Awdheegle iyo sidoo kale Jamaame. Waxuu sidoo kale ku guuleystay in ciidanka militariga Soomaaliya ay si weyn dhaqdhaqaaqyadooda u qabsadaan meelo kala duwan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta. Wuxuu sidoo kale mideeyey kuna guuleystay inuu soo afjaro colaad muddo ka taagneyd bariga gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Tawfiiq ee isla gobolkaasi. Waa sarkaal ku dheereeya dhinaca dhiirigelinta iyo sidoo kale ah go-aan adayga. Waxuu xilligan joogaa jiidda hore ee dagaalka Laascaanood, wuxuuna ka mid noqday shakhsiyaadka ay sida weyn Somaliland u doondoonayso, isla markaana lagu hayo in ay yihiin shakhsiyaad istiraatiijiyad ciidan kala hor imaan kara. Safka hore ee Cabdixamiid iyo saraakiishiisu ay fadhiyaan waxaa kasoo horjeeda laba sarkaal oo sarsare, kuwaasoo ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Buraale Maxamed Cali Barre oo dhammaantood iyaguna kasoo jeeda Habar Jeclo, kuwaas oo si gaar ah ugu xilsaaran howlgallada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Somaliland ayayna afaafka hore u fadhiyaan, waana shakhsiyaadka gacanyarayaasha iyo sidoo kale geedi socodka militariga u haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taane oo u muuqda asna markaan inuu darajooyinkii iska dhigay, isla markaana uu fadhiyo aagga saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishan marka la fiiriyo labada dhinac waa kuwo ku kala duwan dhinaca qidada dagaalka iyo hogaamintiisa. Dhanka Somaliland, marka laga reebo in isku dhacyo ay jiraan beelo dhexdood maray, ma jiro dagaal ahliya oo laba garab u dhexeeya oo ay saraakiishani Nuux Taane iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ay iska hormariyeen ay hogaamiyeen. Marka la barbar dhigo Jenaraal Dirir iyo saraakiishiisa oo muddo dagaal kula jiray Shabaabka hubaysan oo ah ayaguna koox qidad adag leh oo militarigu ay kula tacaalayeen gobollada koonfurta iyo bartamaha, wuxuu garanayaa dagaalka jamhadaha iyo sidoo kale midka dhulka adag ee buuraha iyo hawdka leh iyo qaabka loo wajaho marka howlgallada dagaal ay yihiin kuwo u baahan wakhti dheeri ah in la siiyo. Wuxuu markaana ku hanweyn yahay in inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan inuu soo gaabiyo colaadda ka jirta aagga magaalada Laascaanood, Iyo sidoo kale cimriga joogitaanka ciidamada Somaliland ee fariisinka kule duleedka magaalada. Waxauna shacabka ku wargeliyey in ay mar uun bisha barakaysan ee Ramadaan si nabadgelyo ah oo aan lahayn cabsi, gurmad iyo sidoo kale madaafiic dushooda maraysa ay ku soomi doonaan, islamarkaana lasoo warin doono in jiidaha hore ay noqdaan aagga magaalooyinka Oog iyo Caynabo oo ah dhulka fog ee ciidamada Somaliland ay doonayaan dadka SSC in ay fariisin ka samaystaan, wadahadaladuna ay ka bilowdaan. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.